Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo kusoo dhowaada khabrun caajil iyo war degdega. Xogta aan idin wadana waxa ay ku saabsan tahay ugu dambeyn xeendaabkii xeeradda Xalane ayaa si toosa loo jiray, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA oo uu Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay 2 casho ka hor. Ugu dambeyn xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed uu horkacayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamo tira badan ayaa gudaha u galay xeradda Xalane. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba xildhibaano ku dhow ama kor u dhaafayaba 100 xildhibaan oo go'aan ku gaadhay inay guddoon cusub ay doortaan. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, haddii aad ku cusub tahay halkan oo Sool Channel, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantahay xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waana xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waa 14-ka bisha labaad 2026-ka. Aynu ku horeyna haddaba, ugu dambeyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gudaha u galay xeendaabka xerada Xalane kadib markii 2 casho halkaas ay ka celiyeen ciidamada hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaas dhigeen, iyaga oo sheegay inay ku go'doominayaan madaxda ku sugan isla xerada xeendaabka Xalane ee dowladda Puntland iyo weliba Axmed Maxamed Islaan oo ah madaxweynaha Jubbaland. Sida halkan idinka muuqata muuqaalka, waa gaadiid dagaal oo u watay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintan ayaa ka dhigan dhoolatus military oo ay sameynayaan xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed, kuwaas oo doonaya inay garab u noqdaan labada madaxweyne ee ku sugan isla xerada xeendaabka Xalane, halkaas oo labadii habeen aynu soo dhaafnay dowladda federaalk Soomaaliya ay go'aansatay inay go'doon ay kaga dhigta halkaa, kadib markii ciidamo tiro badan iyo weliba gaadiid dagaal ay dul dhigtay halkaas, sheegtayna inaysan cidina geli karin, cidna aysan ka soo bixi karin. Amarkii dowladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyn waxaa jebiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore Rooble iyo Xasan Cali Khayre. Dhammaan xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ayaa waqti xaadirkan ku sugan gudaha xeendaabka xerada Xalane, iyaga oo weliba gaadiid dagaal gudaha la galay iyo weliba hubkii iyo ciidamadii ay wateen. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan sababta ay madaxdani hubka iyo gaadiidka dagaalka ay ugu dhex wataan magaalada Muqdisho iyo madaxda haatan talada haysa oo mar kasta ka dhawaajisa inay Muqdisho ay amni tahay. Aniga ayaa haddaba xaqiiqada rasmiga ah idinka dabageenaya. Wixii run iyo xaqiiqo ah aniga iigu imaada. Xamar safe ma aha haddii aad tahay mas-uul dowlad u shaqeeya. Ma sheegin haddii aad tahay shacab, laakiin haddii aad tahay mas-uul u shaqeeya dowladda, Xamar safe ma aha. Haddii ay safe tahay, Mahad Salaad ayaa keligii socon lahaa, Fiqi oo maqaaxida ka shaaheyn lahaa shacabka ayaa la arki lahaa, Xamse oo dhex lugeyn lahaa suuqa ayaa la arki lahaa. Marka waxani waa siyaasad weeye. Qof kasta oo xukunka haya isaga oo og inaysan Xamar safe ahayn ayuu doonayaa inuu kaa dhaadhiciyo, uu yidhaahdo Xamar waa safe. Marka la arko madaxda haatan talada haysa oo lugaynaysa staff la'aan, haa, markaas waynu dhihi karnaa madaxdii hore waa khalad waxa ay u wataan hubka. Aynu ku soconna haddaba. Ugu dambeyn ciidamo tiro badan ayaa halkaas gudaha u galay, walowba la filayo in ciidamada qaybo ka mid ah Ayba ku sugnaanayaan isla gudaha xeendaabka xerada Xalane, maadaama halkaas ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa mishinno aan ilaa iyo hadeerto aan soo shaac bixin, kuwaas oo weliba dhaliyey kala shaki kadib markii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo dheeriya ay ku xeendaabtay xerada Xalane, welibana labada jid ama albaab ee xerada laga galo ciidamo ayaa la dhigay. Maxay tahay sababta ciidamada meesha loo dhigay? Ka hor Deni iyo Madoobe lama dhigi jirin, laakiin imaanshiyahooda markii ay yimaadeen maxaa loo dhigay? Sababtoo ah timir laf ayaa ku jirta. Waynu u soo laaban doonaa, sababtoo ah xogaha ayaa iska soo dabadhacaya. Aynu u gudagalno maxaa ka socda caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku ballansanaa maanta in Hotel Al-Jazeera ay kulan degdega ay ku yeeshaan, kulankaas oo ay weliba ay ku sheegeen inay dooran doonaan guddoon baarlamaan. Hase ahaatee, sidii xogteeda hore aan idinkula wadaagay, laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo amar ka haysta isla madaxda sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba mamnuucay inay xildhibaanadan isugu tagaan Hotel Jasiira oo ay halkaas ay shir ku yeeshaan. Waa loo diiday. Maamulka hoteelkana waxaa lagu amray inaysan shan xildhibaan ku kulmi karin isla halkan. Haddaba maxaa socda? Xildhibaanadan waxay sheegeen in tiradoodu ay gaadhayso 100 xildhibaan, kuwo kalena ay ku soo wajahan yihiin dalka oo ay imaanayaan kuna biiri doonaan, welibana ay doonayaan inay baarlamaan cusub iyo weliba guddoomiye cusub oo baarlamaan ay doortaan. Waxay ku eedeeyeen guddoomiyaha haatan talada haya, waa Aadan Madoobe, musuq maasuq iyo inuu shakhsiyaad gooniya uu jeebka ugu jiro, sharcigii iyo dastuurkii iyo qaanuunkii iyo kii islaamka ee dalka u yaalayna uu baalmaray. Sidaa daraaddeed maanta wixii ka dambeeya inaysan la sii shaqayn doonin guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Arrintaas caddaynteeda ayaan rabaa inaan si toos ah idinka dabageeyo. Xasuuso imise kala fadhi ayaa dhacay labadii toddobaad ee u dambeeyey. Kii afaraad ayaa maanta loo ballansanaa, hase ahaatee ma qabsoomin. Sababta uu u qabsoomi waayey ma taqaanaa? Haddii laga yimaado labadii kala fadhi oo hore ee baarlamaanka ee gacan laysa saaray ee dhiigguna ku daatay, kadibna ku dhowaad 60 xildhibaan laga mamnuucay, maxay tahay sababta uu u furmi waaye? Waxay tahay waa isla xildhibaanadan oo kooramkii buuxin lahaa aan imaanin. Xildhibaanadii oo ku sugan gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaan kalfadhiyadii tegin, waana sababta keentay inuu kooramku u buuxsami waayo. Saa daraaddeed xildhibaanadani waxay go'aansadeen inaysan sii fiirsan doonin oo ay doonayaan inay dalka ay si toosa ay u badbaadiyaan. Waxay sheegeen waxa socda wax la fiirsan karo, indhaha laga qarsan karo ma aha. Saa daraaddeed waxay sheegeen inay ku dhawaaqi doonaan guddoon baarlamaan oo cusub. Waa tahay, aynu dib u laabanno. Haddaba wadahadal ayaa hadeerto uga socda isla xeendaabka xerada Xalane xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed oo uu horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay u yimaadeen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowladda Puntland. Kulan muhiim ah ayaa hadda uga socda halka. Labadii maalmood aynu soo dhaafnay way u suurtageli weeday sababo la xidhiidha ciidamo tirabeela oo la duldhiga halkaas, welibana lagu amray inaysan madaxdan aysan gudaha u gelin. Haddaba madaxdan ayaa amarkii dowladda jebiyey.
Ciidamadoodii, gaadiidkoodii dagaalka, boodhigaaradoodii dhammaantood waxa ay ku sugan yihiin gudaha xeendaabka xerada Xalane. Kulan degdega ayaa hadda halkaas uga socda. Lama oga waxa uu ku soo gabagaboobi doono iyo weliba warmurtiyeedka ka soo bixi doona, laakiin waxaan suganaa waxa ka soo bixi doona halkaas. Horey waxaan idinku sheegay Muqdisho inay foolanayso ifan Ilaahayba kama ridee. Haddii ay wax ka dhacaan, cidda sababta u ah adiguna waa taqaanaa, anna waa naqaanaa. Bal haddaba waxaanu eeganaa halka ay ku biishubato. Wixii warara ee soo kordhana halkan Sool Channel isha ku hay, gambareelkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Tan intaynu ku kulmi doonana waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.